بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay baab juskii koowaad ayaan maraynay, baabkii 22aad, xadiiskii saddexaad. Wa can Anasin radia allahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qof idinka idinka mida iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxiba, ilaa uu ka jeclaado, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay xadiiskani baabu min aliimaani an yuxiba liakhiihi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu daliili calaa ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Marka xadiiskani rasuulku wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiina iimaan laga heli maayo. Macnaa laa yu'minu maxaa laga wadaa? Aliimaanu alkaamil waay, iimaan dhammaystiran laga heli maayo, xataa yuxiba, qofka inuu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa. Macnaha likulli muslim, walaalka la sheegayo qof kasta oo muslima waay, waa inuu la jeclaadaa maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo khayr ah, shar maaha. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waaye shuruudu aliimaan alkaamil, iimaankaaga inuu dhammaystirmo shardiga ku xidhan waxa waaye in aad la jeclaato qofka muslimkaa inuu helo dadka muslimiinta. Waa inuu qofka muslimka waa inuu la jeclaadaa dadka muslimiinta wax kasta oo nafsadiisa uu la jecel yahay, waxa waaye oo khayraadka oo dhan, daacaadka Ilaahay, waxaasoo dhan weliba uu ku dadaalo, waxa waaye sidii ay ku heli lahaayeenna uu ku dadaalo. Taasi waxa waaye waa shardu aliimaan alkaamil waaye. Iimaankaaga inuu dhammaystirmo waxaa shardi u ah in aad qofka, qof kasta oo muslima waa inuu dadka muslimiinta uu la jeclaado wax kasta oo nafsadiisa la jecel yahay oo khayraad ah oo taaca ah, oo weliba oo jecel keliya usan noqonine in uu ku dadaalo, juhdi fara badanna uu ku bixiyo sidii lagu heli lahaa. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa daruuriyaadka, waxyaalaha daruuriyaadka ah. Wa min addaruuriyaati dalika an yabdula annasxu lahum. Waxyaalaha daruuriga ah, waxaa daruuri ah oo laga maarmaan ah inuu bixiyo naseexa, inuu ku bixiyo, wa yarshuduhum ilaa maa fiihi nafcuhum, inuu ku hanuuniyo waxa nacfi ugu jiro, nafcigooda wixii ku jira inuu ku hanuuniyo, waxtarkooda inuu ku hanuuniyo. Baabkii 23aad ayaan usoo gudubnay, baabu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Baabkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuuna amrayaa macruufka inaan dadka farno, waxa waaye wuxuu naga reebayaa munkarka inaan dadka ka reebno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun, ummad ha idinka mid ahaato, ummaddaasoo yadcuuna, dadka ugu yeeraysa, ila alkhayri, khayrka ugu yeeraysa, wa ya'muruuna, faraysa, bilmacruufi, wanaaggana faraysa, wayanhawna, ka reebaysa, can ilmunkari, munkarkana ka reebaysa. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay. Kuwa shaqadaasi alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari ka shaqeeya, kuwaas unbaa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka suuraddaani Aali Cimraan buu Ilaahay ku sheegay aayadda 104aad. Waxa waaye Khaasin ninka la yidhahda wuxuu yidhi, waxa waaye man waltakun minkum, waxa waaye mintaasi waxaa la yidhahdaa minta, wuxuu yidhi qowluhu tacaala waltakun minkum, minta ku jirta waxa waaye bayaan waaye. Maxay bayaanin? Bayaan waaye la takhsiis, waxbay caddaynaysaa maahane khaas ayaga keliya kuma ahan waaye. Maxaa yeelay waxa waaye lianna Allaha awjaba dalika calaa kulli ummatin, ummadda oo dhan buu Ilaahay ku waajib yeelay. Marka waltakun minkum mintaasi waxa waaye dad bay inay dadka khayrka u sheegaan oo wanaag u sheegaan khaas ku tahay macnaheedu minta ma tusayso oo waxa waaye waa bayaan waaye, waxa waaye waxbay caddaynaysaa mintaasi. Maxaa yeele Ilaahay baa ummadda o dhan wuxuu ku waajib yeelay inay khayrka dadka faraan, xumaana dadka reebaan. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin, ummaddii oo dhan baa waxaa leeyahay ummad kuwa u khayr badan baad noqoteen, ukhrijat linnaas, maxaad qabanaysaan? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Marka amriga.
Wanaagga la isfaro iyo munkarka la iska reebo, alamru wannahyu almadkuuraani aayaddan lagu sheegay waa fardu kifaayatin waay. Waxyaalaha furuush, waxyaalaha laysku farad yeelay, laysku waajib yeelay, waxay u kala baxaan waxa la yidhahdo fardu cayn iyo fardu kifaaya. Marka tan la sheegaya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari waa fardu kifaaya waaye. Macruufkana waxaa la yidhahdaa sideedaba shaygan waa macruuf waay haddii la yidhahdo kullu khayrin, khayr oo dhan ayaa la yidhahdaa, mise aw kullu ficlin maa yucrafu bisharci xasanahu. Waxa waaye macruuf waxaa kaloo la yidhahdaa wixii sharciga u yaqaano inuu xasan yahay oo wanaagsan yahay. Munkarkana waa didu lmacruuf waay, macruufka buu ka soo horjeedaa. Munkarkana waxaa la yidhahdaa macruufka unbuu opposite u yahay, waa ka soo horjeedaa. Wax allaale wixii shar a waay. Marka isagana kullu lkhayri macruuf maadaama uu yahay, munkarna waxa la yidhahdaa kullu sharin waay, mise wax kasta oo sharciga u yaqaano inuu wax xun u yihiin ayaa waxa waaye munkar la yidhahdaa. Kuwaasi oo shaqadaasi qabanayba Ilahay wuxuu ku sheegay: ulaa'ika hum ayaga ambuwa almuflixuuna, kuwii liibaanay, macnaha alfaa'izuuna, kuwii liibaanay waaye. Naxwan min waa yahay kuwaas waxay ka liibaaneen, ku badbaadeen oo ay ka badbaadeen, najow min annaari, naartay ka badbaadeen, wa faazuu biljanna waay. Kuwa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari mar walba ka shaqeeya way liibaaneen, waxay ka badbaadeen naarta, jannadana way ku liibaaneen waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin, ummad kuwa u khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Maxay qabanaysaa ummaddaasi? Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayaa dadka faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkari, munkarkaad ka reebaysaan. Suuraddaasna waxaa la yidhahdaa, aayaddaasna Aalu Cimraan waay, Suuratu Aali Cimraan bay ku jirtaa, aayadda 110aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: khudi ilcafwa, cafwiga qaado Nabi Maxamedow, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid cani aljaahiliina, dadka jaahiliintana iskaga jeeso. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku yidhi Suuratu Alacraaf, aayadda 199aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna, mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah, waxa waaye rag iyo haweenba, rag iyo dumarba oo mu'miniinta, bacduhum barkooda awliyaau bacdin, barkooda kale ayay awliya isku yihiin. Waayo ya'muruuna bilmacruufi, maxay ka shaqaynayaan rag iyo dumarba? Macruufkay dadka farayaan, wayanhawna can ilmunkari, munkarkana dadkay ka reebayaan. Suuratu Tawba, aayadda 71aad ayuu Ilaahay ku yidhi: awliyaau bacdin, bacduhum awliyaau bacdin, baarka kale ayay awliya isku yihiin. Awliyaa maxaa la wadaa? Al ansaar, way isku hiilinayaan waay, way isgarab taagan yihiin waayahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku yidhi, wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu, waxaa la nacladay kuwii gaaloway oo min bani Israa'iila, waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud carabkiisa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryama, Nabi Ciise bni Maryama ahaa carabkiisa lagu lacnaday. Daalika kaas maxay ku heleen lacnadaasi? Maxay ku kasbadeen? Bimaa casow, caasinimada ay caasiyeen darteedii ayay ku heleen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba ay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen shaqadooda laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, munkarkaasoo facaluuhu ay samaynayeen. Labi'sa, waxaa baas leh, maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen, maa kaanuu yafcaluun, wixii ay samaynayeen ayaa xumaatay. Marka Ilaahay subxaana Suuratulmaa'ida aayadda 78aad ilaa aayadda 79aad ayuu Ilaahay ku sheegay. Kaanuu waxay ahaayeen baa lihi laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, laa yanha bacduhum bacdan can ilmunkari waay, midba midka kale munkarka, midka kale minka munkarka wax ka reebaya lama arkin. Saas bay shaqadooda ahayd. Ilaahay waxau kalou yidhi: waqul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, alxaqu, xaqa, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayuu ka ahaaday. Faman shaaa, qofkii doona, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii doonana, falyakfur, ha iska gaaloobo, ha iska diido. Suuratulkahfi, aayadda 29aad, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, waxaad tidhahdaa, alxaqu, xaqa, xaqa dhe ayaa layidhi, maa yakuunu min jihati Illaahi tacaala. Xaq waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid, laa maa yaqtadiihi alhawa, waxyaalaha nafta iyo dooqa waxay rabta xaq lama yidhaahdo. Xaqa waxaa la yidhahdaa xagga rabbigaaga ayuu ka yimid waay. Waqul alxaqu min rabbikum, xaqa wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid ayaa xaq la yidhaahdaa, waxa nafta ay jeceshahay lama yidhaahdo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Suuratulkahfi ayuu Ilaahay ku yidhi. Waayahay, suuratulkahfi ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankiisu ku yidhi haddana: fasdac bimaa tu'maru, la jahra Nabi Maxamedow, waxa waaye wixii lagu amray la jahr baa la yidhahdaa.
Suurat Alxujuraat ayuu Ilaahay ku yidhi, Suurat Alxujuraat aayadda 94aad ayuu Ilaahay ku yidhi: fasdac. Maxaa sadciga waxaa la yidhaha? Aljahr waay, la jahr waay, bimaa tu'maru, waxa waay wixii lagu amray la jahar oo la qayli oo ha qarsanin waayahay, wacaarid can ilmushrikiin. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: anjayna aladiina yanhawna. Nimanka reer Banu Israa'iil saddex kooxood bay u kala baxeen. Kuwana sabtigii bay ugaarteen oo laga reebay, kuwana way ka celiyeen, kuwana waxay yidhahdeen dadka wax celinaya bay ka celinayaan, leeyihiin: lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibahum? Markii dambe Ilaahay wuxuu yidhi, waxa waaye, anjaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna can isuu'i, kuwii xumaanta reebaya annaga waan badbaadinay. Kow, wa akhadana aladiina dalamuu, waxaana qabanay kuwii dulmi falay, bicadaabin ba'iisin, cadaab xun baan ku qabanay, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadii ay samaynayeen sababteedii ayaa Ilaahay ku halaagay. Marka suuraddaani waxa waaye suuratul, maxaan ku idhahda, Acraaf waaye. Aayadda 165aad ayuu Ilaahay ku yidhi, waxa waaye, labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa layidhi. Labi'sa, waxaa xumaaday, bi'sa waa shiddatu bimaa kaanuu yafsuquun. Waxa waaye cadaab daran baa lagu cadaabay. Cadaabka daran maxay ku heleen? Bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimada ay sameeyeen, macnaha bisababi fasqihim waay, faasiqnimadooda sababteedii ayay waxaasi ku heleen oo cadaabkaasi daran ay ku heleen. Fisqiga waxaa la yidhahdaa huwa khuruuju can taacati illaah, daacada Ilaahay oo laga baxo ayaa faasiqnimada la yidhaahdaa. Taasi intaas aayadihii ayaan uga soo baxnay. Wal aayaatu fi lbaabi, aayadaha baabkaani ka hadlaaya, kathiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu faalawalu can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: man ra'aa, qofkii arko, minkum, idinka idinka mida, munkaran, munkar arka, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku bedelo. Fa in lam yastatic, hadduusan gacanta ku bedeli karin ousan awoodi karin, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fa in lam yastatic, hadduusan carabka ku bedeli karinna, fa biqalbihi, qalbiga ha ku naco, ha ka naco. Wadalika, kaasna, adcafu liimaani, iimaanka meesha ugu daciifsan waayo oo ugu liita oo dami raba waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani kownu nahyi can ilmunkari min aliimaani. Marka man ra'aa buu yidhi rasuulkeena, ra'aa bimacnaa calima waayo, qofkii arka oo ogaada inuu meeshaa munkar ka jiro, qofkii ogaada waayo, qofkaas ayaa laga rabaa. Man, qofkii ra'aa arka, bimacnaa calima, ogaada, minkum, idinka idinka mida, munkaran arka, gacantiisa ku bedelo hadduu awooddaasi uu leeyahay. Haddii kale carabkiisa ku bedelo haddii awooddaasi leeyahay. Haddii kale ugu dambays qalbiga ha ka naco, iimaankiisa meesha ugu liita ayuu marayaa waay. Macnaha ida madaaru linkaari cala alcilmi absar am laa, waxa waaye waxaa laga wadaa inkaarka munkarka la inkiraayo cala alcilmi, ogaansho ayaa la rabaa, ay absaru am laa. Waxa waaye adcafu liimaan waay. Marka qofka markuu qalbiga munkarka ka naco, heer wuxuu marayaa iimaankiisa meesha ugu aqaluhu thamara, mirihii iimaankiisa mirihiisa aad bay u yaryihin waay, mirihii ayaa ka yaraaday waay, maadaama qalbi kanaxid keli uu maraayo oo saataa carabka wax ka sheegi karin. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu taghyiiri lmunkari biayi wasiilatin mumkin. Waxa waaye munkarka in la bedelo oo munkarka in la dooriyo, munkarka in dadka laga celiyo waa waajib waay. Weliba waxay waajib tahay wasiilo kasta oo suurtagal ah oo munkarkaasi in lagu bedelaba ay suurtagal tahay. Wax kastoo wax lagu gaaraa wasiilo la yidhahdaa. Wasiilo kasta oo lagu gaarayo munkarkaasi sidii lagu joojin lahaa in la isticmaalayo waa waajib waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa faa'idatu inkaari almunkari, faa'idatu inkaaru alqalbi, iijaadu nafcati annafsiya didu lmunkari. Faa'idada waxa waaye, maxaan ku rahdaa, qalbiga oo laga naco, ugu dambeys qalbiga aad ka nacdo, waxa waaye iijaadu niqmati, waxa waaye naqmadii waay, naftaada ayaad u aaraysaa didu lmunkari, munkarkaasi inaad ka soo horjeedo ayaa qalbiga ka inkiraysaa waay. Watadakuru addaa'imu lirafdihi, mar walba waxaad xasuusan tahay oo qalbigaa ku jiraaye inaad, maxaan ku rahdaa, munkarkaasi oo aad ku gacmaseerto, aad baabi'iso ayaa qalbigaaga ku jira. Xasuustaasa qalbiga ku jirta mar walbaba, tabar baa ku haysa, laakiin qalbigaad ka nacaysaa, raalli kama tihid. Taas waay midda ugu hoosaysa waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa macruufka oo la faro, munkarka oo la reebo.
Waa mas-uuliya mushtaraka waay, mas-uuliya oo mushtarak ah, dadkoo dhan ay ka wada dhexayso. Macruufka oo dadka la faro waa mas-uuliya dadkoo dhan ay ka wada dhexayso oy dusha ka saaran tahay. Munkarka oo dadka laga reebo waa mas-uuliya mushtaraka waay, calaa ummati alislaamiya, ummadda islaamka oo dhan baaba waajib ku tahay, liannahu fardu kifaaya. Maxaa yeelay fardu kifaaya waay, waxa waaye dadkoo dhan ba dushay ka saaran tahay, waa fardu kifaaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadiiskani thuluthul islaam baa la yidhahdaa. Islaamka markii saddex meelood loo dhigo meel waayaa la yidhahdaa, meel ayuu cabirayaa. Maxaa yeelay wuxuu kulansanayaa macruufka oo la faro, munkarka oo la reebo, labadaasuu kulansaday. Marka waa thuluthul islaam, islaamka saddex meeloodoo meel ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa waaye xadiiskani innahu alislaamu kulluhu, islaamka la sheegaya dhammaantiisaba xadiiskan ayuu soo hoosgelayaa waaye. Maxaa yeelay acmaal shareeca, acmaasha shareecada la is amray laba mid un waaye. Waxa waaye in macruuf lagu faro ay waajib tahay inaad la timaado, munkar in lagaa reebay ay waajib tahay inaad ka harto. Labadaas un waaye. Labadiina wuu ka hadlay, maadaama labadiiba uu ka hadlay, islaamka oo dhanba ayuu xambaarsan yahay waay. Xadiiska labaad, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, nabigaasoo bacathahu Allahu, Ilaahay uu soo saaray, fii ummatin, ummad dhexdeeda Ilaahay uu ka soo saaray, ummadaasoo qabli aniga iga horaysay, ilaa kaana lahu, waxaa u sugnaaday wuxuu iska lahaa, min ummatihi, ummaddiisa wuxuu ka dhex lahaa, uu isku halaynayay, xawaariyuuna, niman xawaariyuun la yidhaahdo garabkiisa taagan ayuu Ilaahay siiyey. Wa asxaabun, asxaab ayuu siiyey, asxaabtaasoo ya'khuduuna, qaadanaya, qabsanaya, bisunnatihi, sunnadiisa qabsanaya, wayaqtaduuna, ku dayanaya, biamrihi, awaamirtiisana qaadanaya, ku dayanaya. Huma inahaa sha'niye waayahay, waxaa la yidhahdaa takhlufu min bacdihim khuluufun, dadkii wan wanaagsanaa gadaashooda waxaa yimid kuwa oo khuluuf ah, dibu socod ah, yaquuluuna, kuwa ambiyadaasi iyo xawaariyiintaasi iyo asxaabtaasi oo maxaan ku rahdaa jidkoodii ka leexday oo takhalluf ku dhacay oo dibu dhac ku dhacay, nimankaas ayaa gadaashooda yimid. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan ayagaba samaynaynin ayay dadka u sheegayaan. Wa yafcaluuna, waxay ficil ahaan u samaynayaan, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin oo ayagana amraynin ayay dadka ayay samaynayaan. Faman jaahadahum, kuwaasi oo waxa waaye culamaa usuu ah oo waxay dadka u sheegayaan aysan samaynaynin, waxay dadka ka reebaan ay samaynayaan, waa culamaau suu waay. Faman jaahadahum, qofkii la jihaada, biyadihi, gacanta uga hortaga, fa huwa mu'minun, qofkaasi waa mu'min. Waman jaahadahum, qofkii ka hortaga, biqalbihi, qalbiga ka nacana, fa huwa mu'minun. Waman jaahadahum bilisaanihi, qofka carabka uga hortagana, fa huwa mu'minun. Walaysa waraa'a dalika, meeshaasi gadaasheeda, qalbiga oo laga naco gadaasheedii, waxa waaye min aliimaani, iimaan ma jiro, xabbatu khardalin, xabad misaga ah, mise geedka khardalka la yidhahdo xabadiisii wax la mid oo iimaan ah qofkaasi kuma harsana. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu kownu nahyi can ilmunkari min aliimaani. Marka wuxuu yidhi ummad nabiyaashii lasoo diray gadaashayda waxay ummadooda ay ka dhex lahaayeen xawaariyuun, niman xawaariyiina la yidhaahdo. Qaala Alazhari, wuxuu yidhi waxa waaye xawaariyiinta waxaa laga wadaa khulsaanu alambiyaa'i wa asfiyaa'ihim, kuwooda oo khaaliska ah oo saafigaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa xawaariyiinta ansaaruhum, kuwoodan ansaartoodii almujaahiduuna oo garabkiisa ka dagaalamaya ayaa xawaariyiinka la yidhahdaa. Marka kuwaasi gadaashooda maxaa yimid? Niman la yidhahdo khuluuf, kuwa dibudhac, dibu socdiyaal ah. Khuluufku waa jamc, waa jamcu khalfin ayaa khuluuf lagu jamciyey. Waxa waaye laamta oo la reebo, ay khulf la yidhaahdo, khulf in laamta la reebo. Waxa waaye wahuwa alkhaalifu bisharin, qofkii qofka gadaashiisa shar la yimaado ayaa la yidhaahdaa. Wa ama alkhulfu, khalafu markii la yidhahdo, laamta la kordhigo, khalaf la yidhaahdo, fa huwa alkhaalifu bikhayrin, qofkii khayr la dabamara la yidhahdaa. Markii laamta la reebana khulf la yidhahdana, fakhalafa min bacdihim khalfun, Qur-aanku leeyahay. Khalfigaasi waa kuwa dibu socdo, dadkii khayrkii wanaagga ka dhaxleen bay macnaha shar ugu bedeleen. Markii kha'da la kordhigana khalaf la yidhahdana, waxa waaye khalaafadii waaye.
Khilaafadii rasuulka waa bifatxi laami, waxa waaye qofkii khayr, qofka khayr uga dabamara ayaa khalfi la yidhahdaa. Marka intaasi dadkaasi kuwa la dagaalama waxa waaye maraaxil baa la marsiiyey. Kan ugu dambeeya waa qalbiga la naco waaye qofkaasi. Intaasi kadib walaysa dalika, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalin, geedka khardalka la yidhahda xabadiisa waaye, xabatun sagiira macruuf oo aad loo yaqaano waay waayahay, macnaa aad u yar. Intaas wax la mid a iimaana qalbigiisa kuma jiro waaye. Kana biha can nihaayati alqila, macnaha waxa waaye waxaa laga kinaayoonayaa in, maxaan ku idhaahdaa, yaraanta iimaankiisa qalbiga ku jira inuu aad u yar yahay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa can mujaahadati almukhaalifiina lisharci biaqwaalihim wa afcaalihim. Xadiiskan wuxuu nagu baraarujinayaa in, maxaan ku idhahdaa, dadka shareecada khilaafsan in lala jihaado, laga hortago, hadal in looga hortago aan laga aamusin, ficil haddii la awoodo in looga hortago, laga joojiyo. Taas ayaa xadiiska nagu baraarujinaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa cadamu linkaari alqalbi bilmunkari daliilun calaa dihaabi aliimaani minhu. Haddii hataa waxyaalaha munkarka ah qalbiga hataad ka nici weyso, waxay daliil u tahay inuu meesha iimaan ku oolin, iimaankaaga inuu tagay. Waxa qaala Cabdillaahi ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi: halaka man lam yacrif biqalbihi almacruufa waalmunkara. Waxaa halaagsamay buu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, waxaa halaagsamay qofkii ka garan waayay qalbigiisa kan maa macruufa mise waa munkar kala garan waaya, qofkaasi waxa way ugu halaagsamay buu yidhi. Xadiiska saddexaad, wa can Abilwaliid Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: baayacnaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan beeca iyo ballan la galnay sala Allahu aleyh wasalama, cala asamci waataacati, ismaqlid iyo is-atiicid, fi lcusri, wakhtiga ay nagu culus tahay, xaaladeena ay culus tahay, walyusri, markii xaaladeena ay fududahay, waalmanshati waalmakrahi, wakhtiga xaaladda ay nashaadka aan ku jirno oon firfircoonnahay, waalmakrahi, markii aanan firfircoonin oo aan culayska nahay, iyo wa cala alaharati calayna, inaan maqalno oo aan atiicno haddii wixii dadka kala nagala dhexeeyey ay la gaar noqdaan, wa calaa anlaa nunaasica alamra ahlahu. Waxaa kaloo rasuulka aan beeco kula galnay in aanan kula murmin dadka talada haya, taladooda iyo maamulkooda inaanan kula murmin, ilaa an taraw, ilaa aad ku aragtaan, ilaa an taraw, ilaa aad ku aragtaan kufran, gaalnimo, bawaaxan, oo maxaan ku rahda, cad, cindakum, agtiina, min Allahi, Ilahay xaggiisa tacaala, fiihi burhaanun, xujana aad ku haysataan oo xujo aad u haysataan. Wa calaa an naquula, in aan dhahno oo aan ku dhawaaqno ayuu rasuulka beeca kula galnay, bilxaqi, xaqa inaan ku dhawaaqno, aynamaa kunnaa, meel allaala meeshaan ahaanaba, laa nakhaafu fillaahi lawmata laa'imin, aanan Ilaahay uga baqin qofna eedaynay, eedayntiisana Ilaahay uga baqin, oo aan macnaha waa laydin eedaynaya darteed aanan uga tegin. Muttafaqun calayhi. Waxaan rasuulka kula ballanay buu yidhi fi lmanshati waalmakrahi, macnaha labadaba la kordhigo, manshat minka la kordhigo, makrah la kordhigo. Macnaha waxaa laga wadaa fi sahli wasacbi waay. Manshatiga waxa waay markii ay noo sahlan tahay, xaaladda aan firfirconahay, sacbigana markii ay nagu culus tahay waay. Wa cala alatharati, wixii naga dhexeeyay inay la gaar noqdaan madaxdana inaan, maxaan ku rahdaa, inaan ku sabarno o aan samci wa taaca aan samayno. Alatharada waxaa leedahay alikhtisaasu bilmushtarak, wax oo dadka oo dhan ka wada dhexeeya dad gaara iska qaataan waaye. Xataa, maxaan ku rahda, iska atiica, warkooda iska yeela. Waqad sabaqa bayaanuha, xadiiskaani waanu soo cadaynay, hore ayaan ugu soo cadaynay. Ilaa an taraw kufran bawaaxan baa ku jirta, kufri bawaaxa waaye, ba'da la kordhigo waxa waaye, waxaa kabacdina waaw la akriyo, huma alifun, bawaax waaye. Macnaha kufran bawaaxan ay bimacnaa dhaahiran, kufri muuqata oo laa taxtamilu ta'wiilan ama laa yaxtamilu ta'wiilan, aan la fasir kale aan yeelanaynin, gaalnimo cad oo aan fasir kale yeelan inaad ku aragtaan mahane, inta ka horaysa iska sabra. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu satarawna bacdii umuuran tunkiruunaha ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu wujuubi taacati alumaraa'i fii gayri macsiyatin wa taxriimiha fi lmacsiyati. Marka baayacna, waxaan beeca la galnay, bimacnaa caahadnaa waay, waxaan ballan la galnay rasuulka cala asamci wataaca, inaan maqalno oo aan atiicno liulil amri, dadka amarka leh iyo xukaamta inaan atiicno oo, maxaan ku rahdaa, oo aan amarkooda qaadano.
Ilaa an taraw kufran bawaaxan. Kufran gaalnimada, Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi kufrigaani meesha waxaa loo jeedaa almacaasi, macaasi ayaa loo jeedaa, inaad kufri oo macaasiye cad aad ku aragtaan mahane. Wa xamala Alqurtubiyu, Imaamu Qurtubina wuxuu ku macneeyey oo ku xambaaray kufrigaasi waxay alkufru calaa daahirihi, gaalnimada qofka ka muuqato waay. Fa qaala macnaha waxa waaye ilaa an taraw kufran cindakum min Allahi fiihi burhaanun, gaalnimo ayaad ku aragteen. Ilaa an taraw kufran, gaalnimaad ku aragteen, cindakum agtiinana aad ku haysaan, min Allahi fiihi burhaanun, Ilaahay xaggiisana xuja ugu haysataan. Wa cindaidin yajibu an yakhlaca, taas marka waxaa waajib noqonaysa in aad ka siibato gacantaadii oo beecadii iyo ballantii adigoo gacanta isku haysataan oo kale ahayd inaad gacanta ka siibato, waay calaa caqdin lahu albayca, baycadii iyo ballantii aad isla xirateen inaad ka baxdo ayaa maxaan ku raha waajib noqonaysa. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu baraarujinayaa cala asamci waataaca, inaan ismaqalno, aan is atiicno, liwalaati alumuuri, dadka madaxda inaan maqalno, aan atiicno, oo dadka muslimiinta ka mid ah inaan ku atiicno wax walbaba oo min hayri macsiyatin, oo aan macsiye ahayn, wixii aanba macsiye ahayn inaan ku atiicno. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa thamratu taaca, taacada miraha ka dhalanaya, fii jamiici maa dakarahu fi lxadiidi, macnaha mira baa ka dhalanaya taacada. Waxa waye waxa aan soo sheegnay xadiiska, waxaa kow inta ka dhalanaysa maxay tahay taacada miraheeda? Ixtimaalu kalimat, ijtimaacu kalimatu lmuslimiin. Haddii la is atiico, la is dhegaystaay, miraha kow la helaayo waxa waaye dadka muslimiinta kelimadooda ayaa mid noqonaysa, way midoobayaan maadaama la is atiicayo oo la is maqlaayo. Waxaa kaloo meesha ka baxaya wanabdu lkhilaafi min sufuufihim, dadka muslimiinta sufuuftooda iyo gacmihii is haysteen khilaafkii ku imaan lahaana daaqaduu ka tuurmaya, bannaanka ayaa ku dhacaya. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaya cadamu almunaasacati liwulaati alumuuri, inaan lagu qabsanin waxa waaye dadka madaxda madaxtinimadooda inaan lagu qabsanin, ilaa idaa dahara minhum munkarun muxaqiqun fiihi mukhaalifun limabaadi'i alislaam, ilaa ay muujistaan munkar oo xaqiiqo ah oo khilaafsan mabaadi'da islaamka, wax khilaafsan inay bannaanka la yimaadaan maahane, waxay qarsanayaan hadda maaha, bannaanka la yimaadaan. Markaasaa marka waxaa waajib noqonaysa marka dadka inkaaru calayhim walintisaaru lilxaqi mahma kaanat tadxiya. Marka waxaa dadka muslimiinta mar haddii dadkaani gaalnimadooda bannaanka la yimaadaan, muslimiinta marka waajib waxaa ku noqonaysaa inay inkiraan oo xaqa inay u hiiliyaan si kastaba, tadxiyo kastaba, wakhtigooda inay ku bixiyaan, maalkooda inay ku bixiyaan, ugu dambaysta naftooda inay ku bixiyaan siday xaqa ugu gargaari lahaayeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xurmatu alkhuruuji can wulaati alumuuri, inay xaaraam tahay inay dadka madaxda madaxtinimadooda iyo baycadoodii laga baxo, waxa waye inay xaaraam tahay. Wa qitaalihim bilijmaaci, in maxaan ku rahda in lala dagaalamo si ijmaacana waxa waaye wa in kaanuu fusaqa, si kastaba faasiqiin ha u ahaadeene, waxa waaye meelka dhacyo iyo dembiyaal ha ku dhadhaceene, inaan maamulkooda iyo taladooda laga dhex bixi karin, ka dhex bixitaankaasna inay xaaraam tahay ayaa xadiis ka qaadanayna. Maxaa yeele lianna fi lkhuruuji calayhim mafsada, madaxda oo warkooda la dhagaysan waayo oo wax yar yar ay sameeyeen darteedana warkooda loo dhagaysan waayo, waxaa ka imaanaysa, waxaa ka dhalanaysa maxaan ku dhahdaa mafsado aad u weyn ayaa ka dhalanaysa, fasaad ayaa ka dhalanaya, maxaan ku dhahdaa fasaad fara badan, acdamu min fisqihim, fisqigii ay samaynayaan fasaad ka weyn ayaa ka dhalanaya. Waxa waaye marka fayartikabu waxaa layska dulqaadanaya oo layska samaynaya akhafu dararayn, laba dhibaato midii yar baa la qaadanaya, laba dhib tii yar baa la qaadanaya. Maxaa yeelay dadkan waa madax waay, ummaddii oo dhan bay isku hayaan, amnigay gacanta ku hayaan, ummaddii oo dhan nidaamkooda ayaa socda. Waxyaalo yaryar bay sameeyeen, faasiqnimo yar bay sameeyeen. Faasiqnimadaasi haddii oo amarkooda la qaadan waayo fawdo ay noqonaysaa, in haddii la dhagaysan waayo waddankii fawduu noqonayaa. Marka ka bixitaankaasi taladooda laga baxo, warkooda la dhagaysan waaye, fasaad weyn baa ka dhalanaya, oo fasaadkii ayaga samaynayeen fasaad ka weyn baa ka dhalanaya. Marka dambe waxa waaye marka waxaa la rabaa qaacidadii, waxaa la rabaa in la sameeyo laba dhib hadday kulmaan midka yar baa la qadaa, midka fudud. Marka fayartakibu waxaa la ogolaanaya oo laskaga dulqaadanaya oo la samaynaya oo looga atiicaya akhafu dararayn, laba dhib midka yar ayaa la qaadanaya. Labada dhib waxaa fudud in amarkooda la qaato, fasaadka weyn ka dhalanaya ayadoo laga hortegaayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.